Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay uguna mahadcelinaynaa dadka muslimiinta ah, kuwa gudaha jooga ee magaalada jooga iyo qaryooyinka iyo kuwa dibadda joogaba, siday uga qayb qaadanayeen barnaamijta dhismaha masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib loogu dhisayo. Runtiina waa dowr muuqda oo aan la inkiri karin weeyaan dowrka ay ka qaadanayeen, khaasatan muslimiinta mukhayamaadka iyo meel waliba iyo xaafad walba uu khaasatan masaajidkaasi uu ku yaallo dib loo dhisayo, la dayactirayo, baloogga iyo xaafadda iyo dadka mikrofoonka uu gaadhayo, dadka ugu faraha badan ee masaajidka dhismihiisa ka qayb qaata ayay ahaayeen dibudhiska masaajidka ee dayactirkooda ka qayb qaadanaya. Kow marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka baloogga deggan mikrofoonka uu ka baxayo cid waliba waa uga ehelsan yihiin masaajidka insha Allahu tacaala. Dayn baa masaajidkii lagu leeyahay lacag ilaa 800,000 iyo halkaasaa la sheegayaa, $8,000 haddii la doolar la yidhaahdo. Lacagta insha Allahu tacaala masaajidka inaynu bixinno, u istaagno, nin waliba ninkii hor u bixiyey iyo ninkaan hor u bixinaba insha Allahu tacaala barnaamijka isaga inaan u istaagno. Qodobka labaadan raba inaan dhaho waxaa weeye, walaalaheenna muuqaalada la gaadhsiiyo dibadda jira, qurbaha jooga, waddanka Kenya meel ka baxsan jooga iyo xeryaha qaxootiga, runtii dowrka ay ku leeyihiin dayactirka masaajidda iyo dibudhiskoodu mar walba waan ugu ducaynaa, haddana waan u ducaynaynaa, haddana codsi baan u diraynaa, maadaama ayna dhaamaan dadkan qaxootiyada, iyagoo ay dhaamaan dhaqaale ay ku dhaamaan oon ku tuhmayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin badbaadiyo. Muraado fara badan baad leedihiin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha idin badbaadiyo. Waddamada aad joogtaan iyo dadka aad la nooshihiin ee aqaliyada aad ku tihiin iyo sharkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiinna inuu badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhira marka aad dhimataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tii aad jidka siraadka ku mari lahaydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadiinna uu idinka dhigo baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka soo baryaynaa. Duco fara badanna runtii oo muslimiinta waad qabtaan. Dadka walaalaheen ah codkanagu uu gaadhi doono, wariyaha Maxamed Baaruud uu la hadlayo, la duubayo insha Allahu tacaala. Dadka waxaan rabnaa qaybta ugu weyn bay mar waliba qaataan, waa mudan yihiin in la xuso, kaalintooda la sheego. Khayr fara badan iyo wanaag fara badan bay hayaan muslimiinta. Marka insha Allahu tacaala waxaan cod dheer ugu diraynaa lacagta deynta ee masaajidka lagu leeyahay beydka Ilaahay 20 sano, 30 sano ka badan inuu dhisnaado laga yaabaa, intaana lagu tukado, waana camiran yahay masaajidku insha Allahu tacaala. Wuxuu nasiib kale u leeyahay idinku bishaaraynaynaa, wuxuu masaajidku ka mid yahay masaajidda camiran ee tacmiirka leh, ee jamaacada leh, ee waxaa weeye jumcada leh, ee waxaa weeye insha Allahu tacaala qof waliba oo ku tukadana isagoon waxba laga nusqaaminaynin insha Allahu tacaala ajirkiisa qayb baad ku yeelan doontaan. Waxaan insha Allahu tacaala si naxariis la walaala idinka codsanaynaa, bishii Ramadaan ee barakada badnayd baa lagu jiraa. Maalmo dhow horteed masaajidka bannaankiisay dadku ku tukanayeen. Qorraxdu waa kulushahay, 40 iyo intaa, 30 iyo intaa oo dhigri bay gaadhaysaa. Kulayl fara badan baa jiray. Wixii saasabaad muslimiinta ka soo furateen. Dadka dibadda jooga waxaa weeye lacagtiinnii baa lagu dhisay. Waxaa weeye haddana lacagta deynta walaalayaal nalagu leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala lacagta, jazaakum Allahu khayr, inaad naga soo bixisaan. 800,000, $8,000 weeye. Baarakum Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran. Ilaahi subxaana wa tacaala aamiin dhaha. Waxaan u ducaynaa dadka muslimiinta ee dibadda jooga ee dadka lacagta masaajidka ku bixiyey iyo kuwa ku bixin doona, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu idin xifdiyo. Waan u soo noqon kuwa gudaha. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu xifdiyo dadka dibadda jooga ee waddamada jooga aqaliyada ay ku yihiin. Ducana waa u baahan yihiin, khayr badanna waa geystaan. Runtii baryahan dambe sidii masaajidda dhismahooda loo bilaabay dayactirkoodana, labadii sane ugu dambaysay gacan fara badan bay ku leeyihiin xeryaha qaxootiga iyo dadka tabaalaysan iyo dadka xanuunsan iyo waxaa weeye masaajidda dhismahooda, intaasoo dhanba gacan bay ku leeyihin. Ilaahi subxaana wa tacaala ajirkiina idinkama dayo walaalayaal. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa si naxariis leh inaad insha Allahu tacaala masaajidka iyo lacagta deynta ee nalagu leeyahay, qaxootigu waa tabar yaryahay, inaad insha Allahu tacaala naga fududayn doontaan. Dadka kale ee mukhayamaadka jooga.
Wadamada waddanka gudihiisa jooga iyagana insha Allahu tacaala baaqaan u dirayna wuxuu yahay, insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Waxaa weeye masaajidkaan ku cibaadaysanayno, masaajidka waxaa ehelka u ah ee camira, ee dhismo ku camira, ee waxaa weeye cibaado ku camira, ee deymihiisa bixiya, ee u taagan, ee hagaajiya, nadiifiya, ilaaliya, waa dadka jooga waaye. Waxaa weeye manaafacaadkiisana inagu inoo soo hooyanaya. Marka insha Allahu tacaala si guud xerada Ifo iyo xeryaha kaleba iyo cid waliba oo muslimiina oo gaadhi doonta qayladanadu, insha Allahu tacaala masaajidka in loo dhegan nuglaado, lacagtaana la bixiyo. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Inaan u istaagna insha Allahu tacaala lacagta deynta walaalaheenni u istaagay. Shirkad baa laga soo qaaday oo insha Allahu tacaala iyo walaala muslimiina dhisay oo laga soo qaaday, deyn bayna nagu tahay. Deyntuna wax dhib badan weeyaan. Waxaa weeye qofka hadduu caawa dhintay isagoo deyntaa qaba, deyn caama, waxaa weeye khatar weeyaan. Nabigu sal slam idan buu weydiin jiray janaasada. Marka iyadoo sidaas tahay, waa masaalix caam ah, dad muslimiina u istaagay, deyntii soo qaaday, masaajidkii sidan u dhisay, sidaa u qurxiyey, saa u nooleeyey, insha Allahu tacaala inaynaan ku hakinin insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa cid waliba oo meeshaa shilin ku bixisay oo insha Allahu tacaala wax ku bixisay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu juhdigooda iyo camalkooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyaan Ilaahay u weydiinaynaa. Wajazaakum Allahu khayran. Waxaan sugnaaba waa jawaabta wanaagsan insha Allahu tacaala aad bixin doontaan. Waxaana u hamin dheerhay dadka dibadda jooga insha Allahu tacaala inay kasoo jawaabi doonaan. Waxaa kaloo ducaynaya wariyaha insha Allahu tacaala hawshaa u taagan, Maxamed Baaruud. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajri iyo abaal aan la soo koobi karin ha ka siiyo. Runtii wax badan oo masaalix oo muslimiinta ah, hadday tahay ku xanuunsan, hadday tahay ku baahan, hadday tahay masaajid la dhisayo buu leeyahay, juhuud badan buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana juhuuddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kama dayaco.